Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka qaybo badan oo muhiim ah oo ka tirsan magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo baxeen digniino la xiriira weeraro ay Al-Shabaab ka geysan karaan gudaha magaalada Muqdisho. Digniinaha la xiriira ammaanka magaalada Muqdisho ayaa isa soo taraya, iyadoo saacadihii u dambeeyey ay soo baxeen warar sheegaya in magaalada Muqdisho ay ku jiraan gawaari sida walxaha qarxa iyo rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo damacsan inay weerar ka geystaan gudaha caasimadda. Waddooyinka magaalada Muqdisho waxa isa soo buuxdhaafiyey qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka, gaar ahaan askar ku howlan sugidda amniga magaalada. Goobaha ay inta badan isugu yimaadaan bulshada kuna caweeyaan ayaa ah bartilmaameedyada kala duwan ee la sheegay in Al-Shabaab ay weerar ka geysan karaan maalmaha soo aadan. Jagboontiyada magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sidoo kale la baarayaa dhammaanba gawaarida iyo mootooyinka soo gala gudaha caasimadda. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay soo hagaagaya, inkastoo mararka qaar ay weeraro ka dhacayeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, ay il gooniya ku fiirinayaan sida uu wax uga qaban doono taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, kaa oo la sheegay in ilaa hadda waxqabadkiisa aysan bulshada arag, balse ay sugayaan waxa uu ka bedelo amniga caasimadda Muqdisho.
Ku dhuftay wiil yaroo arday moortafaya koom watay isgoyska Ex Control, wuxuuna ka tirsanaya askarigaasoo ciidamada meeshaas dhisayay oo waardiyeynayay dhismaha.
Ex Control ay ku dhaawaceen ciidamada booliiska qayb ka mid oo lagu magacaabo Haramcad. Waxaan ka codsanaynaa.
Waxay ku murmaan goobjoog kama aanaan ahayn, laakiin ninkaanu gurigu ka soo kacay, alaabuu dukaan ka doonanayay, dukaankii intuusa gaarina ninkaana dhexda u joogsaday.
Waxaa halkan warbaahinta kula hadlay ehelada dhibane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen oo xalay uu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan oo ahaa wiil ardaya kaasoo xilliga dilka loo geysanayay saarnaa mooto faykoona, waxa ay sheegeen ehelka inuu muran soo kala dhex galay askari lacag baad ah weydiisanaya.
Waxaan halkan u taagannahay inaan cadaalad u helno dhib dhacay xalay ku dhacay wiil yaroo ardaya, ciidamada dowladduna ay waxgaarsiiyeen askari ka tirsan ciidanka Haramcad, magaciisana la yidhaahdo Cabdixakiin Siciid Abshir, ayaa wuxuu xabad ku dhuftay wiil yaroo arday moortafaya koom watay isgoyska Ex Control, wuxuuna ka tirsanaya askarigaasoo ciidamada meeshaas dhisayay oo waardiyeynayay dhismaha waddada la dhisayay. Ciidamo dowladda ayaa la joogay, kuwii uu ka tirsanay iyo kuwii amniga ilaalinayaba ma aysan qaban. Ninkaasuu magaaladu baxsid ku yahay. Waxaan rabnaa inaan cadaalad helno, la soo qabta ninkaas. Waa askari dowladeed, lambarkiisiyaan haynaa, sawirkiisiyaan haynaa, damaanadii uu markuu dowladda u shaqogelaya dadkii damiintaan haynaa, oo dad ayaguna dowladda ka tirsan oo saraakiila ah. Waxaan rabnaa in dhibgeystahaas sharciga in la hor keeno, saasaan codsanaynaa. Hay-adaha amniga oo dhan saasaan aan ka codsanaynaa. Dhibanaha waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Maxamed Muuse la yidhaahdaa. Waa isbitaal uu ku jira hadda, ACgudu ku jiraa oo Digfeer. Marka waxaan ka codsanaynaa ciidamada amniga nuuc kasta oo yihiin inay cadaaladda soo waafajiyaan ninkaas baxsadka ku ah magaalada Muqdisho. Annagoo aad uga xun ciidamada qaranka dhexdooda in askari ayaga ka tirsan intuu qof shacaba ku dilo oo ardaya haddana uu ka fakado, aad ayaan uga xunnahay. Waxaana codsanaynaa cadaalad, insha Allah. Dhibku waa xabad bastooladeed ayaa waxay uga dhacday qoorta, hunguriga iyo tubada oo aaryadu marto labaduba waa go'an yihiin, lafaha qoortana laba lafoodaa ka jaban. Wax ka dhexeeya ma jiro. Mootafaya kooma wata ninkaan waddadu maraya, murana ay isugu yimaadeen, murankiina xabaddaasaa lagula dhuftay. Waana wax mar walba dhaca, markii ugu horraysana maaha oy saasoo kale dad shacaba waddada iska maraya xabad isaga dhuftaan, haddana iska dhaqaaqaan, dadkii xukumaya ayagoo ag taagan ay iska tagaan.
Waxay ku murmaan goobjoog kama aanaan ahayn, laakiin ninkaanu gurigu ka soo kacay, alaabuu dukaan ka doonanayay, dukaankii intuusa gaarina ninkaanaa dhexda u joogsaday. Marka saasaan codsanaynaa ya.
Dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa wiil lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen oo shalay oo taariikhda 21-ka ex control ay ku dhaawaceen ciidamada booliska qayb ka mid oo lagu magacaabo Haramcad. Waxaan ka codsanaynaa in sida u dhaqsiyaha badan in ninkaasi cadaaladda loo hor keeno, laakiin waxa ayaan darre ah ciidan dhan oo boolisa oo howlgal ku jiro oo amni sugaayo in qof ka mid a inta dad dhibaateeyo oo meesha isaga tago, oo askartii iyo yacni saraakiishii meesha joogtana ee de wax ka qaban weysay. Marka annaga waxaan kala fahmi la'nahay in dowladda yacni dharkan dareeska iska wadata kaliya oo yacni dadka u shaqaynayo aaba ahaynba dad kala dambeyn iyo nidaam aana lahayn, oo mar walbo la yidhaah taliya hebel iyo taliya hebel. Anna yacni qofkii dembi nin oo askariya dembi geysanayo, askartii iyo intaasoo askar oo kala duwan oo qaybaheeda kala duwan joogto inuu yacni meesha isaga fakado waa wax ayaan darre ah. Waxayna taas ay tahay yacni dowladday sharaf dhaca ku tahay. Marka si ugu dhaqsiyaha badan inaan waxaan rabnaa ninkaasi aan ku helno, si ugu dhaqsiyaha badan inaan ninkaasi aan ku helnaan rabnaa in wiilkaasi cadaaladda nogala hor keeno. Ninka dhibaatada geystana waxaa la yidhaahaa Cabdixakiin Saciid Abshir Maxamed oo ka tirsan ciidamada Haramcad. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in waxaan dhibanaana u nahnay ninkaasi shaksiga oo dowladda federaalka Soomaaliya oo shaqo u hayay. Xaaladii wiilkana wallaahi aaday u liisaa. Wiilka halkan bay kaga dhacday, dhuuntay kaga dhacday, lafana way jebisay, halkan ay ka baxday. Marka qaybo ka mid a xididaha xataa oo neerfaha wax bay gaarsiisay, labo lafoo ka mid ahna waa jaban yihiin. Xaaladiisu waa xaalad barig dhexe uu ku sugan yahay. Marka insha Allahu tacaala dowladda waxaan kaga fadhinaa in ninkaasi sida uu dhaqsiyaha badan ay gacanta noogu soo geliso. Wixii go'aan annaga markaas ka gaarayna insha Allahu tacaala.
Yarkan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen waxaa dhaawacay ciidamadan ka tirsan oo laamiga dhisayan Xaram Cad. Markii galabtii aheedoo asagoo xaafadda u socdo waxay dhaheen lacag baadan sii. Asagoo wuxuu dhahay lacag baadan bixi karo, iga leexda. Markii saas oo dhahane ul ay haysteen oo karbaash inuu hayo aan u malaynaa mase fiilo ee cunugku ku garaaceen. Kabacdi dambe ninkan kaletooda meesha ka soo baxay biskoolad oo farqabadoona dhuunta ka marsiiyey. Markii dhuunta ka marsiiyey kabacdi dambe cunugii meeshii ku dhacay waa rafayey, kanna waa fakayey oo askarta meesha joogto Xaram Cadka eedna waa waxbaa ka qaba waayeen, waana arkayeen. Taliyihiisana waxaa la dhahaa Cabdiweli Axmed Cawaale aa la dhahaa. Haddana laamigoo dhismo ku hayaa. Markii mar allaal markii aa wacanina wuxuu dhahaa nin ciidankeeda kama tirsaneen ninkaas meesha u imaaday. Marka nin ciidankaada ka tirsaneen maxaa isgooska soo taagay oo lambarkiisana waa lahaayaan. Isgooska wixii soo taagay ninkaas oo ciidan meesha ka tirsan adooni uu yahay waa caadi waa, laakiin ciidankeyga kama tirsano. Isgooskana waa joogo dadoo baad igaaga qaadaay wax shaqeeyaayo maahan. Lacag baada isii ou dhahay oo feekoona watay cunugaana ardayooba ahaybo, mootada maba ku shaqeeyeenbu. Marki mar allaal marka baad isii ou dhaha baad kuumahay ou dhahay, cunuga waa tuyi. Marka jagbaatiya u yaal Xaram Cadaana la dhahaa ninka. Marka waxaa la dhahaa Cabdixakiin Saciid Abshir aa la dhahaa, dufcada 10aad oona ka tirsan yahay oo Xaram Cad.
Wax idinla soo xiriir ma jiraan?
Wax nala soo xiriiray oo taliyihiisana ninkii damiintay oo damiintiisa ku qornaay oo CID ahaa oo xidigli CID ah aa wacnay. Aniga wuxuu dhaha qarankaa u damiinta maahan, waxyaalo kale uma damiininuu dhahay. Alxamdulilah, iyo marka ninaa la dilo waa fakeye le waa warkooda. Cadaaladii markii ninkaas in noola soo qabtaa doonaynaa, anoo yarkii dhaawacma la dhasho walaalkiisna.
Gacanka harqada xaq daranaa dishay wiilkaasna loo soo qabtaan rabnaa, waa naga xaq daran yahay. Waxaan ku bilaabaa idaacadda oon idinka codsanaynaa daacadda in naloo qabto oo naloo soo qabto wiilkaas. Waxay ahayd arday, waa cunug iska maskiina, waa iska cunug maxay ahaaday iska arday ah. Waxaan rabnaa cadaaladda. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waayahay, wiilka maxaa ka taqaanay? Maxaa u sharaxi kartaa?
Wiilka walaashiisa ah oo curadda aabbihiisa ah. Waa cunug maskiin oo ardaya.
Waddada uu iska maraaye, wax oo dembiyo geysta ma jiraan. Handadaadaa lagu dilay, kasimaagaa loo dilay. Wax nala soo xiriiriyay, wax noo imaadana midnana ma arkin. Waa dhammaatay. Cadaaladaan dalbanaynaa, ninkaas nala soo qabtaan dalbanaynaa.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saakay waa berigii hore weerar ku qaaday fariisin ay ciidamada deegaanku ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Xubnaha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Ceel Xasan Cali oo ka tirsan deegaanada bariga gobolka Galgaduud una dhow deegaanka Budbud, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada macawiislida deegaanka ayaa la sheegay in ay ka hortageen weerarka xubnahan ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay ku soo qaadeen, iyadoo sidoo kale dagaalka uu ku fiday halka loo yaqaano Cinjir iyo Seven Sabley oo ah deegaano hawd ah islamarkaana ka mid ah deegaanada u dhow deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Waxaana la sheegayaa iskorimaad halkaasi ka dhacay in uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hagar Bare Qanyare oo hogaaminayey dagaalkii saakay Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Ceel Xasan Cali ayaa sheegay in ciidamada macawisleyda ee deegaanka ay iska caabiyeen, sidoo kalena ciidanka iyaga oo garab keelaya ciidamada xoogga dalka ay dhinaca hawdka ah ay kusii baacsadeen xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi weerarka kusoo qaaday, isaga oo sheegay in wax khasaare ah uusan jirin dhankooda, balse xubnaha kale ee Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay u geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana wixii ka dhintay iyo kuwii dhaawac hore ay usii qaateen, waa sida uu hadalku yiri.
9-kii saacba waraan ka helnay inay soo socdaan, saddex meelna kusoo weerar yihiin. Saddexdii meelba jidgooyaa loo dhigay. Cidda mugay soo galeenoo waagu beryana xabadaa bilaabatay, ma garan.
Haye, xaggee dagaalka ka dhacay?
Dagaalku wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Ceel Xasan Cali, meel oo raydabka Xasan Axmed la yidhaaho, jafka ceelka ah ayaa looga hortegay oo ciddu fadhiday. Bartaa saddex meelood oo ay ku socdeenba saddexdiba waa lagu weeraray, waana lagu jabshay, ma garan.
Haye, marka dagaalka imse saacad ayuu socday?
Dagaalku ilaa iyo hadda aan kula hadlayo uu soo gaaray kii markii ugu oo adiga oo nus saacaan ismoognahay. Bartaas ayaa ay sidii ay u bilaabatay waagu hadoo baryaba saacadeeray soo gaarta, ma garan.
Haye, dagaalka xaggee kale oo kusii fiday marka laga soo tago Ceel Xasan Cali?
Halka meel ayaa dagaalku ka bilowday oo ayagu ay saddexda lugoodba ay ku isugu yimideen. Waa mugay isku darmeenna, waa intaysan isku darminna meel waliba waa ciidan loo dhigaa qaabilay, ma garan.
Cinjir iyo Seven Sableyna maxaa ka dhacay?
Seven Sableyda lagu sheegaayo maan kuu sheegaa, waa isla Seven Sabley, waxba soo gaarina, waa ka xagga magaca deegaanka Seven Sabley layska yidhaa. Waa meel oo howda oo caalba aan ahayn oo ciddu deganeeday baageen xoolaha iyo dadka ku weerara, ma garan.
Wax khasaare ah oo ka dhashay miyaa jira dagaalka saakay?
Annaga wax khasaara oo annagana gaarin ma jiraan. Ayaga dhaawac iyo dhimashaba waa qaateen, waana carareen. Waa laraadkoodiina hadda waa weli waa lagu sii joogaa. Wax hadda kadib imaan doona lama yaqaan, laakiin saacan waa ka nabad qabnaa. Ayagana siday waxay raadsay raadinayeen uma noqon, habartoodaa loo dhowsiiye, waa ka carareen. Eriga ay wada maageen iyo naagii xataa waa laga reebtay.
Waayahay, marka hadda Budbud maxaa ka socda?
Budbud waa meesha ay ka yimideen dhulka ka xageeya Budbud. Wax hadda aniga oo iyaguna ma jiraan, anaguna ma joogno, kala faniinkooda uun Budbud xaggiisa usii yaal, ma garan. Hadda markaan waa darsi fiicanaa la siiyey, waa 50 ugu dambayso oo rajabeela, waana lagu kala gadoomaade.
Aye, ciidamada dowladdana dagaalka way kusoo biireen. Maxaa gacan oo ciidanka xoogga aad ka hesheen?
Waa ciidamada saaka waxa galay waa macawisleyda gurmad oo maaragtay oo aadayaa jira oo dowladdu Cali Axmed ka tegey oo macawisley isaguna ah. Dowladdana waa albaabuuray direen gurmadkaas oo ilaa iyo hadda saacan waaga ma gaarin, nama soo gaarin, laakiin waa kusii dhow yahay meesha. Marka waa adiga hadda waxa oo khasaaraha oo annaga xaggeena ma jiraan, gurmadna waa la helay, ma garan.
Deegaanada kale ee bariga gobolka Galgaduud oo iyana howlgalladu ay ka socdaan, bal iyana ka waran.
Ciidamada dhinaca Galguduud waa dagaal ba'anaa ka dhacay oo lagu baabi'iyo nimankaas. Khasaara waa jirtaa dhinaca kastaba, laakiin marka ugu dambaysa ayaga meydkoodii waaga iyo dhaawacoodii oo isaga dhidhimaa hawdka u yaal. Haddana waa diyaaradaa duqay ku wada, iyaguna meesha dab iyo halaag kalaa dhinaca kalena ka haysta. Wax guula oo ay helayaanba male, Ilaahayna garabkooda ma gelayo. Waa shaydaamaan islaamka oo laga hurdi waayey, lagana hergeli waayey. Beertay abuurteenay saaka muraheeda guranayaan adeer, meel waliba waa ku jabayaan. Waa taasina guul fiicanaa kasoo hoyatay oo ayadana waa caws weynay kii ugu dambeeya oo ka gudbaa laleeyaho, waa laga bixiyo dhulkaas.
Waayahay, marka laga soo tago deegaanadan hadda howlgalladu ay ka socdaan, xaggee iyagu gacanta ay ku hayaan oo idinka aad ku wajahan tihiin?
Meel hadda toos ay gacanta ugu hayaanba lama hayo. Cawab laba meelay ku hoyayaan, saacadba meeshay joogaan waa ka cararayaan. Maad ku ogeedood u aadaba waa ka weyne, waa walax oo carcarada ah oo meelba margelaya oo iska lugaynayo, saacadba meel aan ku nagaan karin hadda waxaa kasoo horjeedaan.
Haye, qorshaha mid kugu jirtaan Budbud aad la wareegtaan iyo deegaanada kale ee iyagu ay maamulaan?
Budbudkaasi waaba wax gacanteena ku jira kama bedelna, waa walax aysan imaan karin oo cawala arka lagu dooxateeyo lagu gaado, waaba ka baxeen, ma joogaan meel oo diri iyo Budbud u dhaxaysa waayo meesha ay kasoo tagaan.
Rajadiinu maxay tahay ee la xiriirta howlgallada hadda socda?
Adeer, howlgallada socdaahi waa kuwii aan annaga rabnay, sida aan rabnay ku socotaa, waana lagu guulaystay. Haddana waxa oo heray waa ciribtir, waana la ciribtirayaa. Barina waa looga soo socdaa, intana annaguna waa ka wadaynaa. Wax iska heraaya oo xumo ordaana waa baahi meesha ku hayso, maba ahanba wax hadda awood oo damboodtoodaaba hadda annaga nooma muuqato.
Hadalka ka soo baxay Xagar Bare ayaa ku soo aadaya xilli Al-Shabaab saakay weerar ay ka geysteen deegaanka Ceel Xasan Cali ee u dhow Budbud gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale deegaanadaasi ay ka jiraan howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Meelaha qaarkood ayaa waxaa sidoo kale ka dhaca duqeymo ay geystaan diyaarado dagaal, islamarkaana lala eeganayo fariisimaha Al-Shabaab halkaasi ay ku leeyihiin.